Waxbaa lagu soo hortaaye, maxaa kaa soo horreeyey?
Adeer macan, adeer macan, maxaa ku soo wataa? Yani maxaa ku soo wataa? Fuul gaariga, fuul itoyada say fuul.
Gaariga fuul, fuul, fuul. Weji dhiig leh, weji dhiig leh iyo daba dhiig leh soo doonataa marka.
Adeer ilaahay socotiin miyow.
Tinimaan aqoon baa hadal tiro lasoo doonta. Ilaa iyo shalay waxaanu ka fadhiisan weynay dad magaaladoodii jooga oo cisbitaalada laga birilqaysanayo oo guryahoodii la gelayo oo shacaba aan askari la joogin oo lagu faanayo, xabad yaanyo lala ordayo, xabad saliidoo lala ordayo, ee guri dab la surayo. Hadda waxaan ka rabaa dadka Hartiyeed, ragga dagaalamaya, kabihii ay buuraha u kori lahaayeen inay u diyaariyaan. Buurtii dheerayd baa sugaysa oo waxaan islaa buurtooda hadday fulaan ha laga hadho. Dagaalkii saaka dhacay, iyada oo ay diyaar garoomayaan ciidamadii jamaahiirta, ayay weerar soo qaadeen nimankii Idoor. Cashar laba ilaa waana loo dhigay. Bankii dheeraa baa la baacsaday, Ceergaabaa layskula dhaadhacay. Mar dhow waxaad maqli doontaan taliyayaasha jamaahiirta oo kasoo hadli doona Ceergaabo. Mar dhow muuqaalada waa soo dhow yihiin, on the way Ceergaabo dusheeda kasoo hadli doonaan mar dhow. Next dayna buuraha ayaa laga soo hadli doonaa. Marka dadka reer SSC waxaan ka codsanaya inay sii diyaariyaan kabihii buuraha lagu kori lahaa. Lagaga hari maayo buurta, xitaa xisii mar baa laskula dhaadhici doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu daro maxaabiis fara badan, kuwan hadda muuqaaladooda aad arkayseen, saraakiil baa ku jirta. Waxaan arkayay doorkii oo ku calaacalaya waa 2023, waa Gooja Cadde. Gooja Cadde sotu buuraha lahaa, dhinac walba sotay buurta ka xigtay. Muuqaalada banka cad lagu duubayo, goormay Gooja Cadde noqdeen? Ascaanadu goormay ban cad noqotay? Ceergaabo ciideeda nimaan aqoon waa waxaa loogu sheekeeyaa. Marka anagu beentii aad akhrin jirteen ma akhrin naqaano. Waxaa kaloo jirtay oo aan rabay inaan idinla wadaago ama la soo daahee, dawacadii Qorilugud iyo eryadeeda ku sugnayd Ceergaabay joogtaa. Qorilugud iyo ilaa iyo Burco waa halalow. Nimankii ogaadeen waa diyaar, waa diyaaroo marar hore ballamo badan waa aragteen sooma. Waxay ku diyaarsan yihiin ciidankoodii xuduudda dheer ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ee kililka. Sidoo kalena dawacadii waxay joogtaa, waa nimanka lagu qabanayo maanta soona Ceergaabo. Sidaa daraaddeed magaaladii la odhan jiray Burco ilaa iyo Buuhoodle waa bannaan taha, ha lagu dareero. Marka hana laga faa'iidaysto fursaddaas, waa fursad aad u dahabiya. Weligeed jaaniska markuu soo mara lama beeldareeyo, lamana dayaco. Marka nimankan waynu kala quusanay beri hore, wax isugu keen haray iyo wax isugu keen jira midna ma jiro. Dadka intii huruday waxay la tahay maanta hurdadii way ka kacday. Waxaa Ilahay mahadiya maanta inaynu kala xadhiir furanay, ama dadka reer Sanaag ee qaarkood ama dad aan horgalaaho iyaga u shaqeeya ay dadka u hoosaasin jireen cadowgan maanta shacabkii masaakiinta ahaa ee haddii cisbitaal yaaleen iyo hadday guryahoodii joogeen iyo haddii ay maaragtay meel walba ay ku sugnaayeen, dadka mooryaanta ee diiratada ah ee aan basasha dhaafayn, ee aan yaanyada dhaafayn, ee aan saliidda dhaafayn, ee aan sonkorta dhaafayn, ee meel kasta ictiraafka ka raadinaya, ee jahwareeray, ee aan nololayna u qalmin lagu soo dhoweeyey. Waxaa loo baahan yahay waajibkooda qof aan u tilmaamaya maanta ma jiro in la marsiiyo. Waajibkoodana waxaa ku marsiin karnaa isku duubni dal iyo dibadba ah. Dadka gudaha ku jira inay ciidanka garab istaagaan, inay biyaha dhinac wadaan, inay cuntada dhinac wadaan, inay dhiirigelinta dhinac wadaan, inay kaalintooda oo mugle ka soo baxaan. Dadka qurbaha ku sugan inay iyaguna inta looga baahan yahay ay ka soo baxaan. Reer SSC qaybta gobolka Cayn ama Tog Dheer, iyagana waxaan leeyahay adeerayaalow, jidkaasi waa furan yahay. Nimankii ogaadeen waa diyaar, waa diyaaroo marar hore ballamo badan waa aragteen sooma. Waxay ku diyaarsan yihiin ciidankoodii xuduudda dheer ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan ee kililka. Sidoo kalena dawacadii waxay joogtaa, waa nimanka lagu qabanayo maanta soona Ceergaabo. Sidaa daraaddeed magaaladii la odhan jiray Burco ilaa iyo Buuhoodle waa bannaan taha, ha lagu dareero. Marka hana laga faa'iidaysto fursaddaas, waa fursad aad u dahabiya. Weligeed jaaniska markuu soo mara lama beeldareeyo, lamana dayaco. Marka nimankan waynu kala quusanay beri hore, wax isugu keen haray iyo wax isugu keen jira midna ma jiro. Dadka intii huruday waxay la tahay maanta hurdadii way ka kacday. Dadka intii wuxuun xeerinaysay waxay la tahay waxaasi markay indhahoodu qabteen waxaynu arkaynay arrintaas way iska dhamaatay. Awalba dad dugaaga baynu soo dhawaysanay, dadaan bini'aadantinimada meel kasoo gelin baynu soo dhawaysanay, dadaynu islaamnimoodaynay baynu soo dhawaysanay, dadaynu soomaalinimo ku xeerinaynay baynu soo dhawaysanay. Waxaynu kusoo dhawaysanana qalad bay ahayd. Maanta ayaa loo baahan yahay waajibkoodii saxda ahaa buuraha ayuu ahaaya in laga saaro. Intani waa hordhici, laakiinse wararka rasmiga ah ee kama dambaysta ah iyo meesha dagaalkan maanta kusoo gebagaboobo dhowaan ayaad la socon doontaan haddii Ilahay ka dhiga, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan keliya rabay inaan dadka reer SSC mar kale ugu celiyo, diyaariya jamaahiirta kabihi ay buurta ku kori lahaayeen. Dhinac walba ha laga garab istaago ciidamada jamaahiirta, dadka deegaanka ku sugan khaasatan, dadka qurbo joogtaa. Sidoo kale waxaan rabaa dadkii shacabka ahaa ee guryahooda la gubay, waxaan rabaa dadkii shacabka ahaa ee cisbitaalada iyagoo ku jira la kaxaysanayay ama la leynayeyba, waxaan rabaa dhib allaale dhibkii loo geystay magaalada Ceergaabo, Inaysan arrintaasi inagu dhaafin muddo aad u gaaban. Waa in laska soo afjaraa nimankan. Ciidanka la garab istaago, kabaha ha la daba wado, kabihii buuraha lagu fuuli lahaa qaraafiicda ahaa ee ay sheegtay Cambara Nuux, ee ahaa intaan kaba qaraafiica oo la karkaray caggelin lahaa, kabii qaraafiicda ee buurta kaga bixi lahaayeen jamaahiirta loo diyaariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.